Xasan Guure Jaamac, gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Xasan Ciise Jaamac iyo sidoo kale siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi oo ahaa wasiirka hore ee maaliyadda xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo oo si wada jira shitraid maanta ugu qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay, ayagoona yidhi saatan.
Maalin dhaweyt, beri dhaweyt waxaa yimi Hargeysa odayaashii reer Awdal galbeedka ayaa yimid. Arrimo iyo tabashay u yimaadeen. Madaxweynaha way sarkeen. Madaxweynuhu uma jawaabina, guddi buu u saaray. Guddidii ilaa maanta may fadhiisan. Dadkiina markii ay daalan way iska noqdeen. Waxaynu ognahay dagaalka muddada dheer ka socday bariga. Muddada dheer ka socday bariga. Wax dagaal lagu xallin karana ma jirto. Haddii iyadoo taasi jirto tanina ay raacdo, waxay noqonaysaa burburkii Somaliland hadday saa ku socoto.
Dhimashadii ka dhacday Qorilugud iyo Gabiley, dhimashooyinkii ka dhacay, raggaa halkaa ku dhintay Allah naxariisto, qolyaha dhaawacana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waanu tacsiyadaynaynaa ehelkii ay ka baxeen iyo Somaliland oo dhan baanu ka tacsiyadaynaynaa. Laba dhimasho oo fool xun bay ahaayeen. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Dhimashada Gabiley ka dhacday si gaara ayay u foolxumayd, iyada si gaara u foolxumayd, sababtoo ah ciidamadii bilayska ee Somaliland ee ay ahayd shaqadoodu inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada reer Somaliland ayaa dadkii rayidka ahaa ee mudaharaadayey ee dumarka iyo carruurta u badnaa ee aan hubaysnayn ayaa amar lagu siiyey inay rasaas nool ay la dhacaan. Mana aha markii ugu horreysay taasoo kale ay ka dhacday Somaliland. Oy dadkana amanku mar haddaanay dadkani qoryo sidan oonay rasaas cidna la dhacayn, intay xaq bay u leeyihiin intay ku cadha burburayaan waddadaa ay fadhiyaan inay fadhiyaan. Hadday sanad ku qaadanaysa a fadhiyeen sanadkaa aqarta jeexa dadkii aan sugi karayne meelaha ciidankay tahay inay u banneeyaan waddo inay ka leexdaan dadku ay mariyaan. Dambe kaa la sii siiyey doorashadii ugu dambeysay ee waddankan ay maamuleen ee ka dhacay, doorashada keliya qabtay waddankan way kala dirtay, way kala dirtay. Hadday doorasho dambe oo noocaas oo kale inoo qabtaan, Somaliland ba jiri mayso ayaan aaminsanay.
Karo. Kolkaa dabeet waxa in laynoo sasabayaa muxuu ahaa kolba la salaaxaya waxa weeye waa kordhisun bay soo wadaanoo kolba sheegay ku shalay ansixiyeen ayay maanta muxuu ahaa ku rafanayaan. Waxaa baa jirta lacag haddii lacagta la isticmaalaya sida xun loo isticmaalaya waa lacag fara badan. Shaqayari baa dalkii ka dhacday, tahriibkii baa jira, dhallinyartii waxa weeyaan meel xun bay arrintii maraysaa. Xaafadaha habeenkii, xaafadaha qaarkood habeenkii mari kari maysa. Kolka ay sidan u dhaqmayaan, ay iibinayaan xeerkii muxuu ahaa maamuuska, ay iibinayaan muxuu ahaa kan kale inay u ansixiyaan. Kolka waxaan samaynayaa madaxweynihii SNMta soo madaxda ka ahaa magaciisiina way dilayaan.
Anigu waxaan qabaa dilkaa ka dhacay Gabiiley, kii kale unbaa laga hadlayaa kaa inaan marra lala hadal, inay wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro badanima ku faanaan RRU baanu haysanaa, inay inooga dhigeen wax sharci ah inay dadka masaakiinta hadlaayaan maalin kasta. Markaa waxaan odhan lahaa nimankaa booliiska waxaa sameeyeyna baaritaan dhaboo madax bannaan lagu sameeyaa fiican.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.